بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، على آله وصحبه وسلم، وبعد. Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariisto. Fursad waxaan u helay inaan 90 habeen inaan guriga ka soo wada toosno. 1994-kii ayuu marti ahaan ugu yimid Finland, maraan joogi jiray masaajidkii Araabita Alislaamiya fi Finlanda. 90-kaa habeen isku qol baanu ahayn gurigeyga ayuu sheekhu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharfay inuu ka soo tooso xilligaas. 90-kaa maalmood ama 90-kaa habeene Sheekh Maxamed Macalin aan lamaane aanu ahaa, wixii noloshiisa ku saabsanayd ee historygiisiina waxbuu iiga sheegay, waxna wuu ii dhigay oo duruus ardaydii Sheekh Maxamed Macalin ayaan maanta isku tirin karaa, inkastoona waqti dheer aanan maxay tole aanan u helin. Waxyaabaha qaari meel kasta yaalaano, goortuu dhashay iyo qur-aanka sida halka uu ku dhigtay iyo 1936-kii inuu dhashay ayuu ii sheegay. Magaa meeshan bay la yidhaahda inuu ku dhashay buu sheekhu noo sheegay, Allah u naxariisto. Asalkiisii hore aabbo reer Hiiraan ka soo jeeda inuu dhalay ayuu noo sheegay. Aabbihii isagoo 9 jira inuu geeriyooday, uu agoon ku koray ayuu noo sheegay. Aabbihiina uu ahaa qofkii qur-aanka baray, qofka qur-aanka baray. Isagoo khatinkii labaad ku jira ayuu aabbihii geeriyooday. Abtigii baa la wareegay xilkii la wareegay. Kadibna wuxuu noo sheegay inuu u wareegay Jigjiga iyo xagga galbeed inuu u wareego, diin uu doontay. Shan ninoo ugu muhiimsanaa buu tilmaamay, haddii eebu kuu roon yahay, shan ninoo wax u dhigay uu yidhaahdo markaa culuumtii Soomaaliya xilligaa taalay shan nin inuu wax ka dhigtay ayuu sheekhu noo sheegay. Nin waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Allah u naxariistay, reer Jigjiga ayuu ahaa. Fiqiga oo baabu kitaabu safiina looga bilaabay ayuu ka dhigtay. Waxaa jiray isna nin la odhan jiray Xaaji Cali oo Sacuudiga ka yimid oo uu ka dhigtay culumta luqada af Carabiga, khaas ahaan alfiyada, Alfiyat Ibni Malik uu ka dhigtay oo Diri Dhaba ayuu sheekhaa kaga dhigtay. Wuxuu noo sheegay kadalika inuu Sheekh Cali Jawhar inuu isna soo gaadho xertiisii uu noqday. Wuxuu kadalika noo sheegay Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Baraawe, sheekh laydhaa oo maxay toolay culamadii waaweynada Soomaaliya, isna balaaqada iyo mantiqa iyo caruudka inuu ka dhigtay. Culumta raggaasi raggii saameeyey ee markii sheekhu kacayey culumtii waddankii taallay inuu dhigtay. Marka culumtii ugu badnaayee waddanka markaa laga dhigan jiray waxaad culuum luqada af Carabiga culumteeda, ama naxwi iyo sarf iyo balaaqa ha noqdo, caruud iyo mantiq, tafaasiirta, tafsiirka qur-aanka, axaadiista iyo fiqiga. Culumtaasaa taallay waddanka aada looga dhigan jiray galbeed iyo koonfurba. Marka culammadu way isweydaaran jirtay, isku weydaaran jirtay. Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Waxaa kadalika uu sheekhu markaa uu noo tilmaamay culuumtan la yidhaahdo aladab alcarabi ama suugaanta af Carabiga ama gabayadii hore jaahiliga, mucallaqaadka waxaa la yidhaahdo, inaanay waddankeenna inaanay joogin, aada looga dhigan jirin. Markii uu Masar tegi doono 1958-kii, markuu Masar tegi doonana uu culuumtii Jaamacat Alazhar taallay culuumuu hore u soo cabay ay ahayd oo culaysba aan ku ahayn marka laga reebo maadada aladabka, wixii adab ah, taasaa nagu cusbeed.
Waan u galaynaa arrintiisa tacliintiisa ku saabsan dibadda. Gudaha markuu joogaad iyo wadda si fiican aad uga hadashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Geedigiisii ama hayaankiisii cilmi doonashada ee barashada cilmiga ee dhulka Soomaalida uu ku maray, sidee ahaa qaabka uu idinkugu sheegay inuu maxeraystay oo muxuu ahaa arday si xera wax u baranayo, u go'ay cilmiga barashada, mise qaabab kale wax ku baran jiray?
Jazaak Allah khayr. Horta arrinkaasi arrin mudan in xoog lagu kor istaago waa yahay, oo inagu carro dhulkaynu Ilaahay subxaana wa tacaala naga carro Soomaaliyeed jaamacado maynu lahayn, jaamacado lagaga soo baxo culumta sharciga maynu lahayn. Qaabkaynu diinta Islaamka aynu ku wadnay 1000 sanno iyo dheeraad wuxuu ahaa qaabka xerka, xer qofku inuu markaa u go'o dalabulcilmiga. Horta marka koowaad isaga ka soo gudurto, wuxuu yidhi 9 jir markuu ahaayo qur-aankii uu khatimay ee waa bihi agoon noqday ayaa maxay tolay nin socdaal ah ayaa soo maray dhulkii uu joogay baay, dhulkii uu joogay socdaal ayaa soo maray. Ninkiibuu doonay inuu kitaab ka raacdo. Deedna isagoo ninkii sugayo oo meeshii wax ku dhiganayabaa wuxuu arkay nin kaloo galbeed Ka yimid, uga warramay carro galbeed culumta taalla, sidaasuu kusoo dhaqaaqay oo abtigii kaga yimid, oo reer abtigii kaga yimid, oo dhulkuu ku dhashay kaga yimid, isagoo cunug yar ah, ilmo yar ah. Waxaanuu ahaa dadkii ugu da'da yaraa ayuu ahaa, macallin dugsi, macallin haysta oo Jigjiga iyo Dirdhaba dhexdeeda dhul Faafan la yidhaahdo agtiisa ayuu u xeroobay. Qur-aankiibuu sii watay, culumtiibuu maxay tole, ilaa markii dambe sheekhu uu noqday kabiir dugsi. Aniga awowgay Sheekh Maxamed Warsame, Allah u naxariistee, ayaa ii sheegay oo yidhi Sheekh Maxamed Macallin wuxuu ahaa dadkii haddii eebuu kuu rooyahay aanu galbeed iskugu nimid. Inkastuu awowgay ka da'weynaa sheekha, in badan ka da'weynaa, laakiin dadkii isagoo oo yar hana qaaday. Marka bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabuu sheekhu caan uu ku ahaa waxa weeyaan isaga oo yar ayuu qayrkii ka aragti dheeraa kana fahmad badnaa. Marka uu u xoroobo kitaab ama kitaab uu dhegaysto, qayr dadka la dhegaysanayo hortood buu weelayn jiray kitaabka. Markaasay xertu markaaba odhan jirtay noogu soo celi. Isla markaaba kitaab walba kabiir ayuu u noqon jiray. Wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare, isaguna wuxuu ii sheegay inay xer ahaan iskugu soo gaadheen oo Sheekh Maxamed Macalin kabiir uu u ahaayo. Marka kitaabka sheekhu uu dhammeeyo, ama alfiyada ama balaaqada ama manhaajka markuu dhammeeyo, inuu Sheekh Maxamed Macalin xerta ugu celin jiray. Wa kaana sagiiruhum, xertana waa ugu yaraa xertana. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fahamkaa dheeraadka hore oo Ilaahay uu siiyey. Marka systemkii uu sheekhu uu maray waa manhajkii ay wada mareen dhammaan culammadii Soomaaliyeed oo idili. Waxay samayn jireen inay u xoroobaan cilmiga, inay u go'aan cilmiga, inay u safraan cilmiga, inay u gaajoodaan cilmiga, inay qariib dhul qariib ah inay u tagaan, meel allaale meesha ay degaanna Soomaali cidda ay u aragto inuu caalim iyo taalibulcilmi iyo ahlidiin lilaahi uu yahay, Soomaali markaaba dadkaa soo dhoweyn jiray. Waxaa la odhan jiray waa la jilayaa, reerka wax siin jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Haddii gabadh lagu daro, haddii la xoolayo waa la xoolayn jiray, meel wacal baa la fariisin jiray. Waa qiimaha ay Soomaali qiimeyn jirtay addiin, diinta meesha uu qiimo uu ka lahaa. Marka sheekhu sidaas xataa waxyaabaha markii uu soo dhammaystay uu xaqa haddii uu ku roy galbeedka uu cilmiga uu ka soo qaatay, Hargeysu yimid, balcaamad buu ka furay. Sheekhu waxyaabuhu ii sheegay, Allah u naxariistay, waxaa ka mid a nin tujaartii Hargeysa malcaamadii iigu yimid, anoo malcaamad hayabi, malcaamad waa dugsi, anoo hayabu ii yimid. Markaasaa wuxuu igu yidhi laba mid soo gal: ciyaalka shilimaadka aad ka qaadanaysid inaad ka daysid oo dar Ilaahay waxaan u dhigtid, ama de ajarkaagii waa adiga casaystee lacag ku qaatee, dee Ilahay waxba kuma lihid. Anna magaalada cid kama garanaya buu yidhi, intaa yar baan leeyahay, wax ku soo soco. Markaasaa sheekh ninkii taajirka waxaan ku yidhi buu yidhi, dar Ilaahay baan ubadka idinku dhigayaa qur-aan, waxba idinkama rabo. Haddaad saa garatay buu yidhi, anigaa waxaan leeyahay buu yidhi makhzan, bakhaar baan leeyahay, dukaan baan leeyahay, dukaankaa iga shaqee. Waxaan aqaanay buu yidhi, waxaan soo dhigtay xisaabtii berigaa la dhigan jiray, rodolka, jajabka, taasaan soo bartay buu yidhi. Markaasaa wuxuu xisaab xidhna, xisaab hayana ii noqo, habeenkiina bakhaarkaa seexo, adduunkaaga anaa qaad, malcaamadana balaash noogu dhig. Ilaahay baa labada iskugu kay daray buu yidhi. Ilaahay wuxuu iskugu kay daray adduunkaygiina meel aan ka helay, diintaydina dar Ilaahay meel aan maxay loogu dhigayo. Anigoo halkaa joogaa waxay Hargeysa igu soo maray buu yidhi Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah ha caafiyo, sheekha caalimka Soomaaliyeed, oo isaguna koonfur intuu ka yimid Xamar galbeed u socdo oo kitaab mantiq sita oo rabo kitaabkaa isna cid u marisa. Markaasaan ku anaa soo dhigtay oo soo akhristay, waa u mariyey buu yidhi, halkii baan ugu dhigay buu yidhi. Markaasaa waa markaan ka maqlay Sheekh Shariif Cabdinuur inuu yidhi Azharaan u socdaa buu yidhi. Habeenkaasaan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahow reer ma haysto buu yidhi, cid wax i kaalmaysa adduun ma haysto buu yidhi, laakiin waxaan goostay buu yidhi aniguna inaan cilmigii Azhar maxaytolaan aado. Markaa sheekhu markii intaanu ka tegin Soomaaliya, Sheekh Maxamed Macallah u naxariistee, culuumtii koonfur taallay, culuumtii galbeed taallay, intii u dhaxaysay oo cagta uu ku maray waa u wada xoroobay. Shantaa caalim ee aan tilmaamay magacooda aan soo sheegayna culuumtii berigaa taallay waa ka qaatay. Nacam, waxa ugu weyneen aan isyidhi buu yidhi malaha waad weeleysay waa qur-aanka buu yidhi. Waxa ugu weynaan isyidhi ama tafsiirkiisa ha noqoto ama culuumta la xiriirta ha noqotee, laakiin waxaan isleeyahay buu yidhi maanta qur-aankii meel baad dhigato waad haysaa. Kelmadda afkiisaan ka hadlay. Intuu ila kaftamo wuxuu igu oran jiray kitaabka qur-aanka intuu ii dhiibo ayuu igu oran jiray bal imtixaan bal markaan habeenkiisa kaftamayno duruusta aan dhammaysano. Markaasaan tilmaamaa buu yidhi, aayad baan akhriyaa. Markaasuu igu yidhahdaa waa lambarkeedu waa halkaa, suurad heblaayay ku jirtaa, Aaya heblaayaa ka horeysa, aaya heblaayaa ka dambaysa, waana ii fasiri jiray, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Saasuu horta Qur-aanka halkaasuu ka joogin, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Nacam.
Aadaabta xertiyan ku jira aadaan u rabaa dadka Soomaalida inay bartaan ama ay aada u fahmaan aadaabta cilmi doonashada iyo xerowga ee aad sheikha ka sheekaysay. Waa arrin aada cajiib u ah oo dhaqankii Soomaalida sida diinta loo xeroobo, qofku uu diinta u go'o barashadeeda ayay ahayd. Ardayga marka inuu xeroobo akhlaaq iyo aadaab gaar ah oo laga rabay miyaa jirta waaga ah?
Horta koob arrin maanta naadir ah, aad maanta naadir u ah, ayaa berigaa qaalib ahaa, oo waa maxay? Alikhlaas, daacadnimo. Oo ninkaa 9 jir baay kaga soo dhaqaaqay ee carro aanu garanayn, dad aanu garanayn, ummad aanu garanayn u soo dhaqaaqay, diinaan soo doonana u soo dhaqaaqay, malaha maxay tolo daacadnimo halkaasi. Waxaan Ilaahay cilmigooda u barakeeyey dadkii horena, maantana waxaanu sheegaynaa dux iyo dareen uu u lahaan laayahay waxa weeye waa daacadda. Wixii hore lilaahi bay ka ahayd. Laba, waxay u baranayeen wax la yidhaahdo juhdiga ugu weyn bay la bixi jireen, oo waa maxay? Dee 20 sanuu qofku xeroobaya, ma 3da sane iyo 4ta sane degdega shahaadada soo qaatay maha. Cumrigiisa kala badh ayaa laga yaabaa inuu kitaabo kitaab u dhiibo, xerbe xer u dhiibo, wadanba wadan u dhiibo, weli intaa uu isleeyahay weli maa dhergin, weli waxbaa kaa qabya ah. Saddex, marka kutubta ay dhiganayaan waxaa loogu dari jiray arrin maanta isna naadir ahoo kala dambaynta iyo xushmada iyo qadarinta macalinka, iyo macalinku in macallin walba macallinkii ka horreeyey inuu sheego: hebel baa ii dhigay kitaabka, hebel baan ka dhigtay, hebel hebel buu ka dhigtay, hebel hebel buu ka dhigtay. Kitaabka waa loo abtirinaya, saasuu sheekhu sharaf iyo qiimo ku lahaanaya. Maanta cid allaale cid sheeganaysa ayaa wax u dhigtay male, nin walba kii ka horreeyuu lacnadaya, ka dambana ka dambuu lacnadaya. Eeg, laakiin aaway waana sheekh hebelan ka dhigtay, sheekh hebel hebeluu ka dhigtay. Marka juhdigii ma la yimaadeen, daacaddii iyo ikhlaaskii ma haystaan? Maxay ku dari jireen? Kala dambeyn iyo xurmad iyo xushmad ayay ku dari jireen. Marka waa waxa waa afka maanta la yidhaahdo atarbiya. Atarbiya, kelmaddan maanta education ama kelmaddan la yidhaahdo pedagogy, waxay igu jirtay manhajkii xorowga ahaa bay ku jirtay. Waa macallinkii, waa kabiirkii, waa kitaabkii lagu celinayay, waa xushmadii, waa xerta iswada taqaanee isxushmaynaysa, ninna ninka kale aanu riixaynin ama aanu maxay tahay waxba ka sheegayn.
Muddada hadda aad wada noolaydeen Finland, imaatinkiisii ayaan rabaa inaan ogaado sababta u yimid Finland.
Finland 92kii baan tegey, Qaahiraan ka tegey. Reer Azhar baan ahaa markaygii hore. Toddobaatanaadkii dhammaadkiisii baan Qaahiro tegey, kadibna waxaan Finland baan kusoo degay, masaajid baan imaam ka noqday, masaajidka Raabidada maxay tole la yidhaahdo. Kadibna xilliyadii Soomaalidu qaxoodu xooga usoo badanayay buu ahaa, 91kii, 92aadkii buu ahaa. Soomaali oo dhan baa kusoo jabtay Finland. Masaajid Carabi lahayd baanu marti ku noqon, waana la soo dhaweeyey, masaajidkii baanu fadhiisanay. Anigu markaa wadanka in badan baan ka maqnaa, carro Soomaali la oran jiray in badan baan Qaahiro kaga maqnaa. Halkaa markaan imid oo nin yar iminka Azhar ka soo baxay oo xoogaa ay wax u bilaaban yihiin, dadkiibaa war wax noo bilowo, wax noo dhigo, kutub noo akhriyo. Halkii baan bilaabay inaan ka wadaadeeyo oon dadkii Soomaaliyeed dhex fadhiisto, oon ubadkoodiina Qur-aan u dhigno, dumarkoodiina gelinka dambe wax loo akhriyo, raggiina kutub loo akhriyo, hadday islaayeen la heshiisiiyo. Nabarkiiyo dhaawacii Soomaalina weli waa cusbaa, nabarkiina weli waa cusbaayo, kii la taabtaaba waa damqanayay. Dadka noocaas oo kale kala wada cid walba ah, masaajidka Raabidana cid walbaanu Soomaali oo dhan baanu maxay tole ku joognay. Waxaanu isku dayayn inaan u ahaano udub dhaxaad diineed. Bal hadday siyaasad iyo wax walba lagu kala tegey, war bal kitaabkaa Ilaahay iyo tafsiirkaa loo dhigaya ha isku hayo ayay naga ahayd. Halkaasaanu ku bilownay. Markaan dhegedhegeeye waxaan idhi wariyay Soomaali ka dambaysa, odayaashii masaajidka ila joogaan weydiiyey: markaad Soomaaliya joogteen yaad islahaydeen hebel baa ah marka la sheego star najm idin ahaa? Odayaashii da'daha waxay ku yidhahdeen Sheekh Maxamed Macalin Sheekh la yidhaha baa jira. Lambarkiisii baan raadsaday, Xamar baan kala hadlay, waa isku sheegay. Miyuu garan inankan yar miyuu garanay? Finland baan joognaa, Soomaali qaxootaan nahay, fiisaanu kugu soo dirana, waxaan rabnaa dar Ilaahay inaad noogu timaadid. Sheekh waa naga aqbalay, Ilaahayna waa nooga soo dhaweeyey, maxay tole finishkii waa nooga soo dhaweeyey, fiisihii baa naloo keenay. Sheekh sidii baanu ku keenay inuu diin Ilaahay noo dhigo oo jaaliyadana isku soo aruuriyo oo masaajidka halka ay ku walaaloobaan intay qurbaha joogaan, oo nahjigii aan aaminsanayn welina aan aaminsanayn. Qurba jooga marka la jooga wuxuu ahaa dhul gaala haddii la joogo dadku waa laba, mu'min iyo gaal, wax u dhexeeyaaba ma jiro. Mu'minow aruursanow, gaalna saad ula dhaqmaysida dantaada aad uga dhamaysanaysid, dhibtiisana aad iskaga ilaalin lahaydna la kaalay.
Sheekhu saasuu noogu yimid, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gurigayga kusoo degay, guri markaa caruur hal wiilan markaa lahaa, guri iska ciriira waa nala degay. Wuxuu bilaabay markaa sheekhu inuu kutub inuu noo akhriyo. Masaajidkana kutub buu ka akhriyey, annaga xer aan ku jirana si gaaru wax noogu dhigay. Masaajidka wuxuu ka akhriyey kitaabkii Alcaqiida Taxaawiya, matnigii waa dhammaystiray. Wuxuu kadaalika uu ku dhammaystiray, haddii eebbu kuu roon yahay, Laamiyat Alafcaal, tii sarfiga ahayd. Weliba waxaan kuu sheegi, sheekh wuxuu ii sheegay Laamiyat Alafcaal inuu sharaxay sharax af carabiyu isagu uu qoron, weli la taabicin, oo kitaabkaasi Xamar buu yaallaa. Haddii la dabagalo kitaabkaa la taabaco, wuxuu noqon doonaa shuruuxdii Sheekh Maxamed Macalin uu saaray Laamiyat Alafcaal oo sarfi ah. Kaana waa ii sheegay. Wuxuu kadalika uu noo akhriyey Aayaat Alaxkaam, aayaadka Qur'aanka ee fiqiga ka hadla, Imaam Saabuuni kitaabkiisii ayuu maxaa ayuu noo saddexdaa kitaab wuxuu ku dhammaystiray masaajidkii Raabidada. Aniga si gaara wuxuu iigu dhigay Alfiyada, waa ii dhigay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Laamiyat Alafcaalna waa ka akhristo kaamil ah. Wuxuu noo dhigay kitaabkii usuul fiqiga ee weynaaya Imaam Shawkaani, Irshaad Ulfuxuul. Ma noo dhammaystirin, bartamaha ayuu isaguna maxay ayuu nagaga dhammaaday. Intaas waxay ahayd intii aan si shakhsiyan afkiisa aan ka qaatay. Iyo intaa waxa ka muhiimsanayd dacwaddii Ilaahay juhdigu u soo galay, dacwaddii Ilaahay wixii loogu dhibaateeyey, loogu dhibay, iyo tilmaan iyo tusaalayn see waddankan loogu noolaadaa, maxaan samaynaa. Marka taariikh soo jireen ah ayaanu sheekha aanu maxay toolay ka reebanay, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Markii Finland uu joogay wuu kula noolaa, wax badanna waad ka ogeyd, wuuna xanuunsanaa la sheegaa. Xilliga caafimaad ahaan aada uma wanaagsanayn, xaaladiisa caafimaad iyo siduu ahaa iyo wax warbixin.
Horta sheekha hadduu xanuun hayey, xanuunku waa laba: midi jirkuu taabtaa, kaasi waa sahaalan yahay, midina wuxuu taabtaa nafta iyo murugo. Anigu sheekha intii aan ka arkeen la noolaa, murugada ugu weynee haysatay wuxuu ahaa xaalka Soomaaliyeed maanta meesha uu marayo, werwarkaasaa ku haysay. Sheekh wuxuu qabay blood pressure, wuu qabay, wuxuu qabay diabetes, sonkor ayuu sheekhu maxay toole qabay, cudurro fara badanoo juucjuucihi waa qabay, ilkaha dhantiis sheekhu maxay toole waa u baahnaa. Intaasoo idilkar weyn kuma ahaynoo Ilaahay waa noo yasiro. Dhakhaatiirtii Finishka ahaabaa intaanu isku qornay bay caafimaadkiisii halkii bilaabeen inay maxay toole ka daweeyaan. Laakiin xanuunka iyo karka hayay wuxuu ahaa xilliyada, waad malayn kartaa, 94-kii carro Soomaaliyeed dhaawaca iyo kulaylka iyo karka ka baxaya inta uu leekaa, werwarka ugu weyn iyo hamiga saarnaa hamiga ayuu ahaa. Hamiga labaada Sheekh Maxamed Macalin saarnaayaan isleeyahay wuu u bukay wuxuu ahaa kala daadsanaanta wadaadka Soomaaliyeed ee isagu uu filayay xilligaa, maadaama ay Soomaali afka dhulka dartay, ay noqotay shadar madar, ay kala dhaqaaqday, inuu qaato dowrkii badbaada, inuu maxay tole qaato. Xaalkooduna murugo weyn bay sheekha ay ku haysay, murankii dhexdooda ka dhexeeyey, dhacdooyin uu iga sheekeeyo cajiib badnaayo markhaati u ahaa. Intaasoo dhan waxay ku haysay kar ayay maxay tole ayay ku haysay. Waxaa kaloo kusii ziyaadiyey markuu qurbaha uu yimidna jaaliyadii Soomaaliyeed oo kala daadsan, hooyooyin, ubad, odayaal, dhallinyaro, cid allaale cid aruurisay, cid daba taagan aana jirin, oo kusoo dul dhacay dhul weyn oo ka ballaaran oo ka aqoon durugsan oo ka ilbaxnimo sarreeyo, oo weliba aanay dadkaasna ay iswada cunayaan. Soomaalidaa timidna ay iswada taalifteedana. 94-kii muxaadaradii ugu weyneedu Helsinki uu ka galay waxay ahayd: ubadkiina oo gaajo ama rasaas qaldani ku dhacdo dhulkeena iyaga oo mu'miniin ah ayaa ka khayr badan inuu tafiirta kaa dhalataa diin la'aani ay ku dhammayso. Ubadkiina dhulkiina usoo ceshada. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ayuu maxay sheekhu. Marka xaggii caafimaadka jasadiga ahaana inta aan kuu sheegay baa hayay, laakiin gunta hoose dareenka hayay wuxuu ahaa dhibaatadii markaa dhulkiisa Soomaaliyeed uu u abtirsiimanayo sheekha uu ahaa, wax badanna aanu ka qaban karaynin. Nacam.
Sheekha koley buu kaaga sheekeeyey Soomaaliya intii uu joogay kala bar intii kacaanku jiray, 21-kaa sano, 11 sano ka mid waxaa la sheegaa inuu xabsi ku qaatay oo dhibaato badan uu ku maray, caafimaad ahaan xaaladiisu iska adkayd. Ma kaaga sheekeeyey haddii aad waqti u heshay axwaashii baraaruga cilmiga Soomaaliya kaalinta uu ku lahaa?
Taa Sheekh Maxamed Macalin afkiisa isaga ma aha, afkiisii ma aha inuu sheegto kaalintaasaan lahaa iyo taasaan lahaa, laakiin waa markhaati kac ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay uga markhaati kacdo, maqashiiso ayay ahayd. Laakiin xaashaa lilaahi, nin dabeecadda uu sheekhu uu lahaa dadka hadla ma ahayn, dadka isha sheega ma ahayn.
Dadka wuxuu iska ahaa maxay tole alhayin layin oo carabtu ay tiraahdo, nin qunyar socod oo quraan akhris badan oo af gaaban oo codkiisa aan aadba aan dadka aan aad u deeqsiinin oo si yaroo aruursan aan isheesheegin. Wuxuu qaatay kulliyat usuulidiin buu ka qaatay Jaamacat Alazhar, masterkiibuu maxay tole u qaatay. Wuxuu qaatay dibloom sare oo Jaamacati Cayni Shamsi kulliyati tarbiya ayuu ka qaatay. PhD buu ka xireeyay Jaamicat Alazhar, magaceeda la oran jiray Atharu Liimaani fi lfardi walmujtamac, raadka uu ku leeyahay iimaanku hadduu tooso qofka iyo maxay bulshada. Ninka mushrimka u noqday wuxuu ahaa caalimkii Azhar xilliga ugu haystay cilmiga, Sheekh Cabdilxaliim Maxmuud, oo PhD-giisa ka soo qaatay Faransiiska, Sorbonne University ka soo qaatay. Intaasoo dhan ayaa waxaan ka hadlaynaa waa dhowr iyo lixdankii. Dhowr iyo lixdankii haddii la tilmaamo inta Soomaaliyeeda intaasoo darajo cilmi haysatay farakutiris ayay noqonayaan. Marka isagoo oo darajada halkaa Ilaahay uu dhigay aqoonta ilaa intaa leegna, weliba takhasuskiisii hoose marka diin usuuludiin laga yimaado alfalsafa bay ahayd, waa alcaqiida. Takhasusku PhD oo ku sameynayay waxay ahayd caqiidada iyo falsafada ayay ahayd. Labadaa cilmina cidda barataa waa dad isku tuhunsan aqoon durugsan iyo maskax maaxo gaar ah. Culumtan dhulka korka laga xaadiyo ee xufdiga iyo subciska u baahan maaha, waa culum u baahan faham iyo aqoon durugsan iyo maskax furan maxay tole u baahan. Marka horta darajada uu aqoon uu ka joogay halka ayay ahayd. Markii uu ka yimid Masar, markii Masar uu ka yimid, waxa uu Masar uu ka yimid xilligii dharbaaxadii ugu weynada Ikhwaanu Muslimiinku uu ku dhacday Masar ayuu ka yimid. Sayid Qutb xilligii gurigu deganaa agtiisa lagu deldelay Sheekh Sayid Qutb raxmatullaahi calayhi. Xilli uu markaa Ikhwaan ula xiriiro ma joogi, laakiin kutubtoodii ayuu soo akhriyey. Baraarugii weynaa isagoo oo sida ayuu maxay tole ayuu la soo noqday. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo heshiis lagu yahay, haddaanay Soomaali garbaxaad iyo xagaldaacintii haddaanay Soomaali iska dayso, aabbaha baraaruga saxwada islaamiga ee Soomaaliyeed inuu yahay baa heshiis lagu yahay, cidina aanay ku haysanin. Ma sheegan, laakiin maanta baraarugii aniguna aan isleeyahay jiilkii afaraad baa tahay, generationkii facii afaraad ayaa tahay. In allaale intii aan ka maqlay sheekhaa waxa ay dhigayaan bartamaha inuu baraarugii inuu ahaa. Nacam.
Culimada wax ka baratay ama ka aflaxday caanka ayaa ka mida Soomaalida la yaqaano.
Horta Sheekh Maxamed Macalin markii uu soo noqday, Allah u naxariistee, culayskiisa wuxuu saaray tafsiirka Qur-aanka, oo sidii loo dhigi jiray maaha si ka duwan. Intuu kutubtii soo akhriyo oo tafaasiirtii soo akhriyo oo ilaan dhul intaanu Masarba tegin cilmigan waa hayay oo waddankiisii buu ka dhigtay. Waxa ugu soo biiray qaabkii kale adduunka tafaasiirta loo dhigi jiray. Waxa uu Sheekh Maxamed Macalin uu sameeyey raxmatullaahi calayhi waxay ahayd baraarugan. Marka maanta hebel uun dheh, in allaale inta maanta la yidhaahdo Soomaali waxbay u dhaqdhaqaaqdaa, nin aan kitaabkiisa ku xunayn waa yaryahay, waa yaryahay. Oo haddaad Sheekh Makaawi soo qaadid, Sheekh Maxamed Cusmaanka Kenya jooga haddaad maxay tole aad soo qaadid, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil haddaad maxay tole haddaad soo qaadid, rag aan cad iyo xisaab aan maxay tole aan lahayn, raggaa waaweyn oo idili rag u soo dhigmay oo darsigiisii xaadiri jiray ayay ahaayeenoo xilligaa laba arrimoodba laga raadsan jiray: Qur'aankii caalamkii islaamiga ahaa wixii ka jiray oo qur-aanka uu dul uu hoos marin jiray. Marka meel ma muxaadarayn jirin, duruuso kale ma geli jirin, isagoo qur-aankaa uun ayuu sheekhu culayskiisa ayuu saaray. Marka saxwada islaamiga maanta jirta markii dambe ha kalena noqoto magacyo kala duwan, markii dambe ha kala qaadato, iskuulle kale ha kala gasho markii dambe, laakiin xilligaas Sheekh Maxamed Macalin baa loo wada ahaa magan oo la wada hoos joogay oo wax laga wada dhigan jiray.
Culays badan buu shiiku kala kulmay dagaalkii dowladda kula jirtay ee diidanayd fakarkan uu wada islaamiga ah, iyo dabcan culimada qaar ama dibadda hala jooga ama gudaha la jooga culays kaga yimid baa jira la yidhaahdaa, oo khilaaf badan uu ka dhashay oo dad badan ay diidanaayeen. Waxyaaba noocaasa taariikhdaas waxaad ka hayso?
Tan nidaamka dowladda berigii jiray, berigaa hore jiray, de inay isku dhacayaan shakiba kama jirin. Oo dowlad tidhi waxaanu nahay annagu muxuu ahaa hantiwadaa ku dhisan cilmiga. Shuyuuciyadda waa tii ugu adkayd. Shuyuuciyadda lafteedaa kala ahayd darajaad. Tani waa tii waa darajada shuyuuciga ugu xad jirta. Iskuullada laftooda, iskuullada thoughtka, afkaarta laftooda kale darajooyin kala ah. Marka shuyuuciyada waxay ahayd xadkii kii Chinaha oo kale uu qaato oo kale weeye kani oo laa ilaaha, yani waxay ahayd arrin carabtii markaa la jirtay, kuwii Cadan joogay, kuwii Suuriya Xaafid al-Asad iyo kuwii joogay may qaadanin al-ishtiraakiya alcilmiya, cilmi hantiwadaaga cilmiga ku dhisan ma qaadanin, bahal ka dhow dhow Ayay qaateen. Waxay islahayn mujtamacaadkaad isku dhici doontaan. Innaga keenu wuxuu ahaa bahal qaawan oo qayaxan oo diinla dagaalan ah. Marka sheekhu wuxuu afkiisa iga yidhi, Allah ha u naxariistay, jid aan ku difaaco waan waaye qur-aanka aan ahayn. Aayadaha qur-aanku baan u dhex marayaa buu yidhi, aayadaha qur-aanka ayuun baan maxay tolo isaga caabijay. Marka inay systemka kaa inay isku dhacaanay de wuxuu ahaa lagama maarmaan. Ta sharaftiisa kor u qaaday maanta ee magaciisa korka u qaaday ee sidii Imaam Axmed ibn Xambal uu Ahlu Sunna Waljamaaca uga noqday haliyeygii berigii maalintii loo baahday may in la yidhaahdo may yidhi, tiibuu maanta Soomaali Sheekh Maxamed Macal u galay. Maalintii loo baahna may yaa yidhi, de raggii yidhi buu maxay tolo ayuu ku jiray iyo 10kii wadaadee loo dilay diinta Ilaahay daraaddood loo dilay. Kadaalika qodobka labaad waxa uu kala kulmay markii dambe ee uu soo baxay wixii toddobaatanaadka dhammaadkoodii, waxa ina soo gaadhay sheekhu berigaa wuxuu haystay alcaqiida alashcariya oo Masar uu ka soo dhigtay. Caqiidadii beriga caalamka islaamka intiisa badanna laga haystay ayay maxay tolahayd. Dhulka intaanu ka teganna tii uu sii dhigtay, Masar markuu tegayna tuu Masar ku soo arkay tiisiin buu haystay. Waxaa halkaa dhalatay madraso kale oo la yidhaahdo xagga caqiidada iyo fahankeeda almadrasa asalafiya ayaa ooyadna Sacuudiga culayskeeda badankeedu uu maxay tolo ka yimid. Halkaana kalaash kale ayuu sheekhu kala kulmay oo wuxuu ii sheegay laba arday oo wax ka dhigan jiray oo markii la soo saaray jeelka laga soo saaray guriga iigu yimid oo igu yidhi buu yidhi, labadaa nin waxay igu yidhaahdeen, sheekhow, waa taqaanaa qur'aanka, waa taqaanaa, laakiin caqiidadaadu ma fiicna. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, laba kelmadood oo isqabta ma ahee kala ilaaliya. Qur'aanna waa taqaanaa, caqiidadaaduna ma fiicna. Hee, caqiida halkee laga qaataa buu yidhi oo aan qur'aan ahayn? Soo qur-aankiiba caqiidadii kuma jirto. Labadaa laba ninoo maanta caan ah Soomaali dhexdooda.